Waa Sheekh Muun Maxamed Qorey oo ah nabadoonkaas Muuse. Kolley inta xaajigu hadlay unbaa jirto xaqiiqa. Haddana Muqokori aan joognaa, maantaan soo booqanay Muqokori. Waa saacadan gacanta ku haya mujaahidiinta, raayadii tawxiidkaana ka babanaysa. Dadkii shacabka ahi oo ayaantaan argagaxsanayna wuu degay, maskaxdiisii iyo maankiisii waa degay, ganacsigiina dib baa loo furay. Kolley meelahan wax ka dhacay hadda aan ka warramana waa inta xaajigu sheegay. Kolley wiilal la dhaawaco yar yar oo saqiiraa iyo wiil biyaha gaday oo la dilay. Sababta lagu dilana ay tahay waa soo dukanayaa isuga iyo biyaha ii fur ay tahay, sida haddiina loo sheegay. Amuurtaas ayaa dhacday. Inta xaajigu sheegay unbaa xaqiiqa oo warkoodu cad yahay. Annaga marka kuma faraxsanin in ayadoo maanta qabiilkan ka dhalanay ay diinta islaamka, kitaabka Ilaahay, sunnada Nabi Maxamed ayagoo inay dhintaan, waa ka murugoonaynaa. Nabiyullaahi Maxamed salawaatu wasalaamu caleyhi yaa wiil yahuuda oo dhintay oon islaamin oo ka murugay. Waa la weydiiye, waxaa yidhi: "Maxaad uga murugtay?" "Ma jeclayn," oo yidhi, "in uu gaalnimo ku dhinto ma jeclayne, waxay iiga farxad badnaa lahayd," yiri, asoo muslima inuu dhinto. Waaba la dhimanayaa dadkiinu inuu tawxiid ku dhinto, asoo kitaabka garab taagan oo ku dhinto ayaan aada u jeclaa lahaynay. Kolley Ilaahayna qur'aankiisa waa ku yidhi: "Facmal inanaa caamiluun." Idinkuna camal fala, innaguna waa camal falaynaa. Maantay kitaabka Alle iyo sunnada Ilaahay baa khalqigaan abuuray, kitaab uu usoo dejiyey, waa kitaab aan eex aqoon, cidna aan dheeraynayn, cidna aan soo dhoweynayn. Wixii horey ku qoran yihiin, waxa dambeeya ku qoran yihiin, hadda waxa lagu sugan yahay in ay ku qoran tahay ilaa qiyaamo saaca taagnaanaya. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nabiyullaahi Maxamed oo kitaabka qur'aanka lagu sugeeyey Soomaaliya, muslimiin, dadka mujtamaca Soomaaliyeed inay ku dhaqmaan ayaan soo jeedinaynaa uguna ducaynaynaa. Innaguna kolley qabiilka nahay, islaamkaan garab taaganahay, kitaabka Alle iyo sunnadaan garab taaganahay, dastuur iyo daaquudna ma taageereyno. Ilaahay aanan ka magan galnay. Allah wuxuu yidhi: "Wacbud rabbaka xataa ya'tika alyaqiin." Annaga cimrigeena waa gebagebo, yaqiinta la sheegayna waa almowt. Ilaahayna qur'aanka waa ku yidhi: "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Idinkoon hogaansanayn ha isku dhimanina. Ilaahay baa amarkaasna siiyey ummadda. Waxaan u sheegaynaa muslimiinta si guud in ay kitaabka Ilaahay taageeraan. Waxa kaloo dadku ku haldan yahay shareeco islaam oo quntay oo labadii qofood oo iskaabsatay maxkamad cadaalada lagu kala saarayo. Ciddii kusoo duushaahi waxay la mid tahay cid Allah ku duushay, Nabiyullaahi Maxamedna ku duushay. Yaan lagu ajabminaan leenahay, aakhirada yaa lagu wayninaan leenahay. Gaala afarta baynujo u xeertiday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda islaamiya dhammaantiinba soo dhawaada, muuqaal cusub, video cusub, soo dhawaada walaalayaal. Muuqaalka please waa inaa share iyo like aad tirahdaan. Soo dhawaada. Waxaa arkayseen oo hadlayay waa nabadoonkii beesha Xasan Muuse, Sheekh Muumin Maxamed Qoorey. Haddaba siduu u hadlayo nabadoonka waa u jeednaa iyo siduu qaabka u hadlayo. Waxaa idin sheegay xalay in markii ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay soo galeen Moqokori, inuu Moqokori ka baxsado, ka cararay oo tuulooyinka meelaha Moqokori hoostaga uu tagay. Ciidankii markii ay ka soo baxeen ayuu soo dabamaray, waana yimid. Waa dhaqanada shabaabka lagu yaqaano. Siduu u hadlayana maanta waa taas. Cali Madaxweynow, Daarood Caliyow, Xasan Muusow, nabadoonkiinii waa u jeedaan. Shalay aniga ninkaan waan ogaay inuu shabaab ahay, weligiisna fikir iyo caqiido shabaab inuu haysto weligii waa ogaay, laakiin waan ka xishoon jiray, waana ka warwareegan jiray. Waxaan diidanay in walaalahay Xasan Muuse si kale io arkaan ama si kale ay u fasirtaan. Laakiin maanta waa Ilaahay mahaddiisa haddii uu asagii bannaanka iskeenay inuu argagixisan yahay, inuu Alqaacida uu yahay, inuu arxalnaawayaasha uu yahay. Shiikh ninka la yidhaahdo Muumin Maxamed Qoorey, nabadoonka beesha Xasan Muuse, isagaa bannaanka iskeenay. Annaga maa ka hadla siinay? Maya, Allah ayaa ka hadla siiyey, xaqa ayaa ka hadla siiyey. In badan dadka waxay dhihi jireen waa shabaab, war nabadoon ma aha. Waxaana ogaan kartaan nabadoonkan markii la caleema saarayay waxaa lagu doortay magaalada Moqokori.
Waxaa ka soo qayb galay niman la yidhaahdo Shabaab. Dhammaantoodba intii deegaanadaas joogoo dhan way ka soo qayb galeen, lacagay ku bixiyeen, xoolay ku bixiyeen. Ma waxay idinla tahay in Shabaab nabadoon aan ayaga ahayn ama aan la shaqaynayn inay sidaa u taageerayaan ama uga soo qayb galayaan duubkiisa? Saa nabadoonnada waaba laayaan nimanka, waaba dilaan nabadoonnadee. Maanta marka fashilkii ugu weynaay ayaa horta yimid, fashilkii ugu weynaay ayaa yimid. Marka waxaa rabnaa, Xasan Muusow, nabadoon meesha idiima joogo, nabadoon doorta. Nabadoonkan waa argagixiso, waa Alqaacido, waa sharwadayaashii, waana u jeedaan, adinkana waa ogtihiin, ha adinkaa nooga sii xod ogaarsan. Laakiin maanta shakigii iyo madmadowgii dadka ay qabeen maanta ayuu marka kashifay, bannaanka ayuunu iskeenay. Xaqaana ka hadla siinayay dulmiga iyo fasahaadka ummaddan ay ku hayaan dadkan shacabka masaakiinta ya xaqoodii ayaa bannaanka keenay. Sheekh Muumin sheikh ma aha, waa shaydaan, waa ibliis, waa ahlu naar. Ha ninka argagixiso maanta dhahayo Ilaahay fadligiisa deegaankii waxaa ka mudan raayadii, raayaha beel, raayaha beel, waa cunati, waa jaahil, ma aha wadaad, ha oday ma aha, nabadoon ma aha, caada qaato weeye. Shabaab wuxuu ku raacana ninkaas waa garan karaa aniga. Wuxuu Shabaab ku raacay waa hunguri, sandareero yar, waxyaalo yaraa la siin jiray. Waa dadka la iibsado waaye, caqligoodii iyo maskaxdoodii la iibsado weeye. Waxaan leenahay marka Xasan Muuse, maanta waad ogaateen Sheekh Muumin wuxuu yahay, waa ogaateen Shaydaan Muumin, sheekh baan dhihi karaa aniga, Shaydaan Muumin wuxuu yahay maanta waad aqoonsateen. Walaalayaalow, ha nagu nicina. Shalay waxaan uga gambanaynay inaad nagu nacdaan oo aana tiraadaan war maxay ka rabaan nabadoonkeenna, balse maanta bannaanka ma iskeenay, maanta bannaanka ma iskeenay Xasan Muusow. Maanta nabadoon ma lidiin, nabadoon doorta, nabadoon idima tala doorta. Kaas nabadoon idiima aha, shaydaan weeye. Inuu idi baabi'iyo ayuu doonayaa, inuu argagixisada gabdhihiinna iyo xoolihiinna uu ku dul hayo, ku dul cuno ayuu doonayaa. Xaqiiqatan ma aha nabadoon ninkaasi, nabadoonna ma lagu tilmaami karo, caadaqaato waayo, wax baktiyey oo dadkiisii iibsado weeye. Xaqiiqatan waxaan isleeyahay marka beesha Xasan Muuse inuu maanta waaga uu ku baryey, inay maanta ka dhaga qaadeen nabadoonkoodii inuu Shabaab yahay. Waxaan u malaynayaa Xasan Muuse badan maanta way sarafyoonayaan, xaqiiqatan dhulka ayay saldhacayaan maanta. Nabadoonkii dhammaay ay ku tashanayeen inuu nabadoonkoodii yahay, haddiiba uu noqday nin Shabaab ah, maanta waxaa weeye Xasan Muuse meeshii laga saraa dhiig ma lahan. Waxaana ogahay inay Xasan Muuse ay ka tashan doonaan aayahooda, maadaama ay yihiin dad waxgarad leh, cuqaal leh, dad Ilaahay badiyey, dad xisaabtama, dad caqli leh inay yihiin. Maadaamaan ogahay, xaqiiqatan way tashan doonaan, wayna tashanayaan insha Allah. Laakiin ha la ogaado, ninkaasi cidow matala ma lahan. Oday Xawaadle ma aha, oday Cali ma aha, oday Daarood Cali ma aha, oday Muuse Barre ma aha, oday Xasan Muuse ma aha, oday Shabaab weeye, argagixiso ah weeye ninkaasi. Haa, maantoonu iscaddeeyey, bannaankoona iskeenay, Allahna ka hadlisiiyo, annaga kama aynan hadlisiin. Haa, xaqi ayaa soo qabtay dadkii uu qaldayay, qabiilkii uu qaldayay, xaqoodii ayaa Ilaahay ka soo iftiimiyo, bannaanka keenay. Meeshii lagu arkaana waa waras. Haa, marka waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Waa kaas dhagarqabihii bannaanka ayuu iskeenay. Wax badan waa ogeen, laakiinse waa ka xishoon jirnay, waa ka warwareegan jirnay. Walaalaheen Xasan Muuse inay si kale noo arkaan ayaan yani aan ka warwareegan jirnay, laakiin maanta dhagahoodu waa kaa, indhahoodu waa kuwa bannaanka yaalaan, wayna arkaan. War waa idin salaamayaa dhammaan. Argagixisada halalaayo.